Asalaamu calaykum asxaabay, soo dhawaada. Waa walaashiin Hodan, channelka iga daawanaysaan waa Umu Intisaar. Maanta iyo video kaloo cusub oo anigoo mar kale soo laabtay. Saa ujeedaan asxaabi, morning routine ayaa idin wadaa oo jimcihii ahay. Jimcaha hadda lagu jiro maanta waayaa jimcihii ahay malugulaho. Asxaabi, saa ujeedaan, dawaagi kow ma joogo. Waxaan soo kacay 10 saac iyo 40 ama 10 tusinaa saacad waa kana 10 saac 48 daqiiqo, ma jeedin? Haa, maasha Allah, waa ka asxaabay ayaan soo kacay. Maadaama aan ahay hooyo umul ah oo ilmo yaryar haysato, waa ku qasbantay, soo maahan, inaa dhaqso alisay kaco, sababto ilmaha markay soo kacaan waxaan rabaa insha Allah anoo canjeeradeeda dubtay oo shaxeyga karsaday oo qolkeyga soo hagaagsaday oo salaadeeda tukaday oo cibaadeystay oo qur-aankeyga akhristay, wixii dhan hal marna dhamaystaa rajeyna insha Allah. Laakiin haddaa dhow markay soo kacana lasoo kacaa, adduunya waa dabagdoomi markaas, sababtoo ah goormaa cibaadeysanaya waay, goormaa qur-aan akhrisanaa, goormaa tasbiixsanaa, waqtiga ilmaha iga qaadanaya, soo maahan? Marka waxaa la rabaa jadwal inaad samaystid, maadaama ilmo yar aa haystid, waa ku qasban tahay cibaadada Ilaahayna waqti inaa u samaysid, adduunyadaadana waqti u sameyso. Asxaabteyda, haddee waa kana, haddaad tihiin hooyo, haddaad tahay ilmo yar haysto oo umul ah, midka igu yar wuxuu jiraa 3 bilood, sababta umul leh ma dhaamin, soo maahan? Marka waxaa ku qasbanay 10 saac iyo 40 wallaahi soo kacaa. Markaa soo kaca, alxamdulilah, hadda canjeeradeedan dubanaya, ilmihii dhan wada hurdaayaan. Marka canjeerada duba, qaxwadan karina, saa ujeedaan asxaabi, qaxwada soo karsanaa. Kadib salaas waxaa la aadamay, alxamdulilah. Hadda canjeerada haddaan wadnaa, marka salaas la aadaman, salaadeedan tukana inta ilmaha iga jiifaan, masaasadaan u dhaqaa, caanaha u diyaarsanaa. Markay soo kacaanba qof walba dharkiisa u diyaarina, waa u qabeyna, u dhaqdhaqa, caanahoodaa siisana, quraacdooda siisana. Alxamdulilah, howsha gurigana iska sii kala qaban intay jiifaan. Marka asxaabteeda, saas inaad yeelato ma jadwal waa inaad samaysataa. Kadibna canjeerada soo dhameeya, hadda salaada la aadamay asxaabteyda. Kadibna alxamdulilah, salligeyga soo qaatay oo jeedaan. Halka waxaa soo saartay isku dayska oo ku tukan mara salaada, isku days ma lagu laho, mara salaadii tasbiixda halkaas dhigtay, maadaama ilmaha iga kala jiif. Hadda buuq malaan ku stress male, ani iyo Ilaahay keli ayaa sheekaysan rabna markaan, maadaama maxaa la dhihi jiray howsheeda aan soo dhamaystay. Kadibna waa tukada, alxamdulilah. Haddana waxaan soo qaatay kitaabkeyga, alxamdulilah. Asxaabay, mar walba ku dadaala inaad akhrisaa Suuratulbaqra subaxda aroorti, maasha Allah. Waxaa la leeyahay akhriskeeda barakaha, ninkii ka tagane ka shalaynaa. Marka asxaabay, waxaa idinka codsanaa inaad Suuratulbaqra subax walba akhristid oo tasbiixsatid. Ka bacdi cibaadadii markaa dhamaystay insha Allah ayaa haddana waxaan galayaa, ku dhehe, maraq yaa la ii keenaa. Markaan cibaadaysto ka bacdi insha Allah, ilmaha haddaa soo kicina, hadda way hurdayaan ilmaheyga. Alxamdulilah, Suuratulbaqraan soo akhrisanaa subaxdii hore aroortii. Haddaa akhristaa ku dhehe, jin iyo il iyo cayn iyo sixir oo dhan Ilaahayna waa kaa badbaadin, waa kaa maangelinaa. Adkaartaada soo akhriso, kabacdina salaadaada soo tukanaa, alxamdulilah. Marka asxaabi, saas ayaa idin rajeynaa dhammaantiina. Hadda waa kana, hadda kitaabka waa soo dhameeyay, alxamdulilah. Kabacdina ciyaalkeyga ayaan soo kicinaa, gabdhaha rooroon oo salaada tukanayo aan soo kicinaa. Hadda waa tasbiixsanayaa. Walaa asxaabi, ku marka ima soo kacaan, tasbiixda meelaan saaraan ku dhehe, meeshaas ku joojiya, dhow dambe oo fadhiisana insha Allah. Kadibna qolkana soo galay, saa ujeedaan, maadaama salaad subax uu aada aabahood ilmaha, qolkaa soo galay, dhaac waa kana, waa kasoo kala tuura ku dhar, soo hagaajiyo, soo firaashay, go'i kale ka bedelay. Maanta dhar dhaqaalaa jiro asxaabay, go'yaha inaa iska bedelaan rabaa. Jimcana waay, maasha Allah, waa yoomul farax, yoomul jimca, waa inaan ku salinaa xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalim. Jimcihii waxaa lehe saliga nabiga caleyhi salaam la badiyo insha Allah. Asxaabteeda, aan badino dhammaanteena. Marka qof walboo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku saliyo waa loo gudbiyaa, hebel ayaa kugu soo saliyey ayaa la dhahaa. Marka asxaabteeda, badiya saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kadibna waa kana, gurigeyga waa soo hagaajistay, waa soo xaaqay, carfisaas dhacdhac ku siina, birtaa dhab ku sii, maxaa iga maqanba, alxamdulilah. Kadibna Cabdiraxmaan beebi, Cabdiraxmaan yare ayaa soo kacay, hadda isagaa aadaa insha Allah fiidiyogeena. Kadib markaan soo dhamay aan soo noqdana, waxaa la ii keenay adeegi ilmaha u dirsaday, hilib iyo beer, maadaama adeeg ii yaalaa rabaa. Hilibaa intuu karnaa maraq, dhinacan waxaa ku karsanaa beer insha Allah. Asxaabteeda, ila socda. Asxaabi, waxaa idinka codsanaa subscribe-kana dhac igu siisaan, like-na dhac igu siiya, maasha Allah, share-na ii dhaha. Waad mahadsantihiin dhammaantiina sida quruxda badan oo ii daawataan oo ii fiirsataan oo Subscribe igu saartaan oo like igu saartaan, gacmihiina Allah idin barakeeyo, indhihiina Allah idin nuuriyo. Dhammaantiina waad mahadsantihiin. Hadda saa ujeedaan, dhinacana beeraan kusoo karna, asxaabteyda. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Kadibna waa soo diyaarineynaa, asxaabi. Waa kana canjeero, saxankana soo saaray, waa soo diyaariyey. Hadda intaa ila soo gaartid videoga, waxaan kaa codsanaa inaad like ii siisid oo share ii dhahdid oo commentigana wixii fikradaada aad kasoo dhiibatid. Bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabey, waa idin jecleh dhammaantiina. Intaan ku kulmi doono video la mid ah, wasalaam.